Alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Ina dabuuga wuxuu iga yaro dhiga Cabdiwaraabe, ina wuu soo yaro qadimayoo qaar iga waaweynaba way ku jiraan golaha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan saxaafadda qaranka, hadday tahay wasaaradda warfaafintu maamusho iyo saxaafadda, maxaanku dhahdaa, madaxa bannaan ee gaarka loo leeyahay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa kulankan maantaan halkan ku kulannay. Wasiirka warfaafintana waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa inuu shalay iyo maantaba halkan wasaaradda uu ka mobilis gareeyey guddiga arrimaha caabuqan loo xil saaray ee heer qaran iyo wasaaradda iyo caafimaadka ay saxaafadda ay wada kulmaan. Waxaa kaloo maanta halkan iyagana inala jooga laba xubnood oo dhakhaatiirteenna waaweyna oo ka mid ah afarta dhakhtar ee wasiirku uu sheegay inay guddigan la shaqaynayaan. Sidii wasiirku uu sheegay, waxaynu ognahay xanuunkan caabuqan maanta adduunyada sida ballaadhan ugu fiday ee welwelka faraha badan la ku haya ayaynu ka arrinsanaynaa sidaynu inakuna uga diyaargaroobayno. Arrintan arrin siyaasadeed maaha, waa arrin, maxaanku dhahdaa, masiibo caalamka maanta ka jirta, waa arrin xaqiiqo ah oo ka jirta, arrin aynu siyaalo kala duwan ugu dhaqmi karno ama ula dhaqmi karno ama aynu si yaalo kala duwan u kala tilmaami karnana maaha. Waa xaqiiqo masiibo caalami ah oo aynu doonayno dadkeenna inaynu ka hor tagno sidii aynu uga badbaadin lahayn. Sida wasiirka caafimaadku uu sheegay, dhakhtaradu markay hadhowta hadlayaanna ay u sheegi doonaan, arrintan sida qura aynu kula dhaqmaynaa iyo sida qura aynu kala tacaalaynaa waa barnaamijka wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirteennu ay noogala talinayaan ee ay doonayaan inaynu uga dhaqanno. Si labaad oo aynu uga dhaqmi karno male. Waa laba, arrintan aynu saaka intaynan isugu nimi oo ay nagu weheliyaan ciidamadii amnigu, waxa weeye in aynu hal arrin iyo hal talo iyo hal message aynu ummaddeenna u baahino. Iminka xusbiya hadli maayaan, siyaasad laga hadli maayo. Saxaafadda qaranku markaa waxaa la doonayaa inay iyaduna noqoto qarankeeda mid u adeegaysa oo arrintan tilmaamaha loo baahan yahay oo qura ka hadlaysa. Xilliganaynu iminka joogno waxaa lagama maarmaan noqonaya, saxaafaddu waa saxaafad madax bannaan, laakiin dagaalkanaynu iminka gelayno, hawshanaynu iminka gelayno, saxaafaddeena qaranka oo dhammi waxay wada hoos imanaysaa wasaaradda warfaafinta. Halkaasaynu ka wada shaqaynaynaa. Qolada wasaaraddu shalayto waanu la kulannay, waxay soo gudbiyeen wasiir concept note. Concept note-kana wasiirka iyo khubaradii soo qortay bay dun la sheergaraynaysaa. Marka waxaynu doonaynaa inaynu majaro qura, dariiq qura, message qura, tilmaan qura, talo qura inay naga baxdo. Sidaasaynu dalkeennu ku badbaadaya. Waxaa weeye xanuunkan waynu la soconaayo, dad fara badan oo madaxaho adduunkaabuu ku dhacay, qaar way u dhinteen. Faqiir ma leh, madax ma leh, dibjir ma leh, hantiilo ma leh, waa xanuun loo wada siman yahay. Kaa intaasaan odhan lahayn. Barogaraamkii guud waa ka sheegay wasiirka oo guddoomiyaha iyagana ah. Arrimahaynu talada ka bixinay ee go'aanada ka gaadhay waxaa ka mid ah inay mamnuuc tahay in meel bulshadu isugu soo ururto aan la isugu ururin. Xanuunkani wuxuu fadhiistay nadaafad, qof kowna nadaafad lahaw, behaviorka ama habdhaqankaaguna ha ahaado meelaan bulshadu ku badnayn inaad joogto. Dadkeennu ilaa iyo iminka waxa sii socda oo iminka mamnuuca oo ciidamada amniga saaka halkan ay u yimaadeen inaynu ogaano oo aynu fariintaa dadweynaheenna u gaadhsiinayno inay mamnuuc tahay in la isugu yimaado meelihii mafrashada qaadka. Waanay ka wanaagsan tahay rag waaweyn oo madax, rag waaweyn oo mas'uuliyiina Dad waaweyn oo muddo kara inta ciidanu taga iyagoo qaadkii wata in lagu stationka biliska la keeno. Haddiise ay dantu kalifto, dadka badbaadadiisaa ka mudan in qof la ixtiraamo. Ma khalad baa? Dadka ummadda badbaadadeedaa ka mudan in hal qof la ixtiraamo. Taasi waxa weeye waa go'aan aynu jeedinayno maanta. Wixii laga bilaabo oo ciidan baa soo mari doona mafrashada qaadka. Annagana yaa rag waaweyn xadhigooda naloogu imanin oo la odhanin. Hadda annagaa ka mid ah, annaga laftayada kuwa qaylaa ka mid ah. Waa laba, haddii aynu mamnuucnay oo aynu joojinnay iskuulladii ilaa iyo hoose dhexe, ilaa iyo jaamacad, ilaa iyo dugsiyada sare, ilaa iyo kuwa gaarka loo leeyahay, inaynu mamnuucnay oo aynu isnidhi daayartiinnu iskuul walba bulsha isugu imanaysa kala yareeya. Waxaa haddana iyaduna la mid a haddaynu ardadii soo fasaxnay oo makhaayadihii wada fadhiisanno, ma waxbaynu kordhin? Hudheel cunto laga cunayo mooyaane makhaayadihii la fadhiisanayana waa mamnuuc. Ciidanku way wareegayaan, dadka way ururinayaan, hadhowtay aana dhibi nagaga iman. Waxaa kaloo iyaduna soo baxday dhowrkii casho aynu barnaamijkan wadnay, cayaarihii waynu joojinay, iskuulladiina waynu fasaxnay. Dabadeedna waxaynu ogaanay dhallinyaradeenna garoomo xaafadeedyadii iyo meelaha yareeree bannaan inay cayaarihii la imanayaan. Waalidiinta waxaan leenahay, sida ayaantii hore wasiirka waxbarashadu uu u jeediyey ee guddiduna ay u jeedisay, carruurtiinna ha laga joojiyo meelaha bulsho ahaan ay isugu imanayaan. Kuwaasna tallaabaynu maxaanku dhahdaa ayaanu ka qaadaynaa. Masiibada labaad ee iminka inoo sii raacaysa ee innaka dhexdeennu aynu samaynayno ee aanu dadkeenna isugu naxariisanayno waxaa ka mid ah nimankii lagu odhan jiray ganacsatada yaryar ayaa raashinkii qaali garaynaya. Ayaantii dhaweyta waa ogeydeen, waxaa shir jaraa'id qabtay rugta ganacsiga, ganacsada waaweyn ee muwaaridiinta iyo wax soo dejisa. Waxay xaqiijiyeen inaanu dalka raashin la'aani jirin, inaanu raashinkuna go'aynin, inuu raashinkuna imanayo. Dabadeedna ganacsatadii xaafaduhu ay ka iibsanayeen raashinkii waa la qaaligareeyey. Waa masiibo labaad oo coronaviruskii noogu sii darsantay. Qoladan waxaanu leenahay, dowladduna go'aan bay ka gaadhay, guddidu baaqaan bay ka soo saartay, ciidamadii way nala fadhiyaan, waa la baadhayaa. Waxaan leenahay dadkaa tallaabaynu ka qaadaynaa, sharcigaynu horgeynaynaa. Bulshada reer Somaliland waxaynu leenahay, bulshadu iyadaa isdhibta, bulshadu ayadaa isdhibta, bulshadu ayadaa waxaanay danteedu ku jirin taageerta. Marka waxaan leenahay bulshadu ciidamada biliiska iyo ciidamada kale ee amniga iyo guddida ha la soo xidhiidhaan, ha u sheegaan nin allaaliya ninkii $2 ku daray ama $1 ku daray muceeshadu siday markii hore u socotay. Waan goynay qiimihii, waanu soo ogaanay, dowladihii hoosaa soo sheegay, wasaaraddii ganacsigaa soo sheegtay, tijaartii rugta ganacsigaa soo sheegay, liiskii waa la hayaa qiimaha, iyada oo masiibo laga hortegayo aynu doonayno dadkeennii inaynu ka badbaadino, inaynu dadkeennii cunaha isqabanno, nafta isugu keenana waa dhibaato. Waxaa kale oo jira, waxaan soo xadidi doonaa markaan la tashanno wasaaradda gaadiidka iyo dhakhaatiirta, guddidani waxay soo xadidi doontaa tirada la ogol yahay basaska in lagu raaco. Ila baalki wuxuu ku fidaa bulsho isu timi, bulsho neeftoodu isgaadhay. Kuwaana waynu soo xadidaynaa, tagsiga, baska yar, baska weyn, tiraynuu xadidi doonaa dadku ay ku sameeyaan. Waxaan doonaynaa markaa saxaafadduna inay intaa budliso, inay jeediso, inaynu dadweynaheenna wax fara badan oo aanay aada iyo aad uga dhaadhacsanayn waxaynu ku dhaadhicinaynaa bulshada. Sharaa'idka, maxaanku dhahdaye, tviyada, Facebookyada, dadkeennu in badan baa baadiye ku nool, idaacaddaa gaadha, tviyada waynu ka hadlaynaa.
Maanta markaa waxaa idinka rabaa saxaafadda in aa u shaqaysaan qarankiina, oo waxay nagala horjeed dagaal weyn baa ayaa nagu soo socda. Sidii hadeerta uu sheegay wasiirku, waxaynu ognahay dalalkii adduunyada maanta u taajirsanaa ee technolojiga ugu badnaa ee aqoontii cilmiga u badan la filayay ayaa qaylada ka dhacaysa iyo cabaadka ka dhacaya aynu wada ognahay. Maxaad u malaynaysaan innaka? Dalalkanaynu jaarkana xuduudoodii way wada xidheen, daamadoodii si dhaqsaa baanu u soo saaraynaa. Dabadeed waxaynu u baahan nahay maanta waxaynu wada nahay sidaynu u dhan nahay suxufi, waxaynu nahay askari biliis ah, waxaynu nahay qof wax ilaalinaya. Waxay noogu jirta tiradeen danteenna, maxaanku dhahdaye, ayaa ku jirta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaynu doonaynaa dagaalkaa inaynu wada gallo. Saxaafadda waxaynu doonaynaa inay wasaaradda iyo iyagu ay barnaamij kula wada jeediyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.